Renderforest.com.
Ee Soomaaliya waa ninka leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Waxaan leeyahay marka ugu horreysa hambalyo. Anigu mucaaradkaagaan ku jira, dowladdii ka horreysayna muxaafid baan u ahaa, taadii ka horreysayna muxaafid baan ahaa, ee gadaal baan ka akhristay dee wixii aad ka tagtay. Nin waliba wuxuu ka tago ayaa adduunka lagu xisaabiyaa. Marka already ninaad hal mar baratay, mar labaad barasho labaad ma odhan kartid, moogta. Marka horta waxaan ku leeyahay marka ugu horreysa hambalyo. Marka labaad, ha noqonin haddaan gabadh la hadlayay halka ku jirto aanu ahalnahay, mahmahdii af Carabiga ahayd ee odhan jirtay Maxamed Cali maa yakhali meerato. Waa ninkaas wixii lagu yaqiinay waxba kama bedelo. Xasan, waxaan kaaga digayaa inaana dib ugu noqon wixii doorkii hore 4tii sannadood aad soo qabatay waddanka, aad soo waddanka soo marisay. Bilaahi caleyk, ha ku noqon. Adigaanay dadnimo ku ahayn. Ninka raggaa ee caqliga leh ee Ilaahay cilmina u raaciyey wuxuu isku dayaa inuu ka tago wax la yidhaha legacy, wax lagugu xusuusto oo wanaagsan, oo beritol haddii Ilaahay idmo jid lagugu magacaabo, taalla lagu dhiso haddii magaraysa diintu ay shareecayso, in qof waliba kuu duceeyo adoo nool iyo adoo dhintay labadaba, uhaa Ilaah u naxariisto, qof wanaagsan buu ahaa, iyadoo aan loo eegin qabiilkaaga. Waayo qabyaaladdu waa cudur xuno dhowaan ina galay, laakiin berigii hore halkaaynu maanta ka taagannahay maynaan taagnayn, maynaan taagnayn. Xasanow, ilaa iyo imika waxa weeye maanta waa kuu 17 maalmood baad waddanka madax ka tahay. Ilaa iyo iminka dowladdaadii meel ay jirto iyo meel ay taagan tahay iyo waxay ku maqan tahay la garan maayo. Ilaa iyo caawa ra'iisul wasaare waddanka kale wadamaad dooran. Waxaad u diidantaad uga warwareegayso, aad marba gobol ugu cararayso, aad hadda bilowday sheekada iyada ah. Waxaan u malaynayaa inaanay sumcaddaadii hore inay meel kasii hooseysa geysa mooye meel ka sarreysa geyn mayso. Waxaad ballan qaadday inaad waddanka iyo dadkaba isu keenayso, inkastaad beriga horena aad ku dhaarataa tidhi waxaan isku dayaya inaan beelaha iyo dadka heshiisiiyo. Tan labaadna la mid bay ahayd. Waxaad tidhi Soomaali heshiisa iyo caalamkoo la heshiisa. Halkii aad Soomaali heshiisa ka bilaabi lahayd, waxaad ka bilowday caalamkoo la heshiisa. Already contractyo iyo waxba iyo magaranaysa dad badan oo aan dan inoo wadi jirin oo aad og tahay ayaa durba waddankii ku casuntay oo durba siyaasadeenii gacmo gacmaynaya oo faragelinaya oo magaranaysa haddii ayba ku ron yahay. Aad iyo aadna waxaan uga xumahay gaalkii Canadianka Matt Bryden la odhan jiray ee maxkamadeennu ay ku xukunto. Haddii aad dastuurka aad ixtiraamayso, dee maanta aad ku dhaaratay, ninkii maxkamaddii hore ay xukuntay ee ay tiri waa xukumay, hadduu yimaadana marka ugu yaraado 5 sannadood oo xadhiga ayuu gelayaa marka lasoo qabto, ayaa kugula sawiran xafiiskaagii maanta. I don't know maslaxadda gaarkaad Matt Bryden ku wadato. Ninka la baxay, bal ninka aad qiimihiisaan kuu sheegaya, Xasan Culusow, naanaysta uu yidhi waa kugu habboon tahay Soomaaliga ah, wuxuu la baxay Dibjir. That's his username in the Twitter. Soo eg marka qoodha iyo xerada iyo xiniinta, Xasano, ile kolley nin dhaqan laato dee aabba iyo hooyo dhaleen oo bulsho kusoo dhex koray oo ma garanaysaa iskuulle iyo tacliim soo dhigtay oo Dibjir ma la saaxiibi lahayd adoo madaxweyne isku sheegaya? Yaanan odhan isku sheegaya aad tahayba. Dibjir ma la saaxiibi lahayd? Villa Soomaaliya ma ku casumi lahayd? Ma isla sawiri lahayd? Dee way dhacday, Xasanoo, nasiib daro, Xasanoo, way dhacday. Nin baa lumi jiray.
Ninkaasi ma hagaagsanayn. Marba waa la baadi doonaa, markaasa marka gobol ku dhacayaa reerka la waaya, markaasa lasoo helaa. Halhays waxau ahaa, ma taqaanaa? "Maxaad iga soo helaysaan?" buu yidhi, "berriba waan lumi doonaaye." Xasano, ma ninkii oo kala tahay? Ninkaas waa doqon baa la odhan jiray, maskaxda handicapka ah, laakiin haddana at the same time some brightness were there in his back of mind somewhere, waayo xigmadda intaa lagu gartay. Maxaa maanta berri toleba waan lumi doonaa buu yidhi. He knew, uu garanayay xaaladda uu ku sugan yahay caafimaad. Maanta haddaad soo hesheen, berriba waan lumi doonaa. Xasano, markaa ma ninkii baad ka dhigan tahay? Miyaana dalka u naxayn? Miyaana dadka u naxayn? Miyaana diinta u naxayn? Miyaana diirkaaga u naxayn? Dan allaaliya dan Soomaali ugu jirtaa ma jirto. Safarkaaga aad ku tagtay Baydhabo, haddana aad ku tagtay meesha laa Galmudug, dan ugu jirtaa ma jirto. Kuwa aad u tagtay dani uguma jirto. Labada reerba aad u tagtay dani uguma jirto. Dantu waxay ugu jirtaa Xamar inaad fadhiisato ood immediately sida dastuurku qoraya aad ku dhaqanto, ood magacowdo markiiba ra-iisul wasaare isna dowladdiisii soo doorta. Lagaa yeeli maayo oo macquul maaha. Ilaa imika ma hayo nin u qalma ama nin baa cirka ka soo dhacaya oo Ilaahay hadda abuuraya, waxyi ahaan loo soo dejinaya. That's ridiculous. Waddan cagaha isku taagay laakiin aan weli sare u qotonsan baa lagaaga tegay. Waddankii hadda fadhigii aad kaga tagtay adigu baad doonaysaa inaad dib ugu celiso sida aad ku bilowday hadda, waayo raadqaadkaaga ayay nooga muuqataa, halka aad ka bilowday ayay nooga muuqataa. Walaalow gacaliga, wallaanan anigu qabiil ahaan ku nabcayn oo Farmaajo aanan ugu raacsanayn, isku Daarood bati. Taana waxaa u daliila inaanan Farmaajo aanan ku raacin qabiil. Walaalow, godobta uu naga galay haddaan anigu ahay nin Dhulbahanta ah iyo walaalahaygu Warsangeli, maalintii la weydiiyey layidhi Sool iyo Sanaag iyo Cayn maxaad u haysaa, weliba adiga tilmaan lagu qaatay markaa su-aasha la weydiinayo, layidhi Xasan Culusow, Xasan Sheekh Maxamuud intii uu joogay laba gobol oo beeshiisu ay leedahay buu sameeyey, laba maamul goboleed, adigu maxaad ku biiran kartaa? Garan maayo meesha laga hayay. Jawaabtiisii waad maqlaysa. Anigu su-aashaa kama jawaabi karo ayuu isa soo taagay. Marka haddaan qabiil ku xisaabtamayo, automatically markaasaa ninkaa la colloobi lahaa. Waxaase aan ku ilaabaa wuxuu u qabtay. Bani aadamku sayi-aad iyo xasanaad labadaba wuu leeyahay, advantages and disadvantages. Advantagekii uu sameeyey aniga iima samaynin, dadkii Soomaaliyeed aan ka dhashay iyo dalkaygii ayuu ka sameeyey. Markaa guusha Soomaaliyada kale ay hesho, anna waan haystaa. Wax iga maqni ma jirto. Xamar buu dhisay, Xamar yaa leh? Anaa leh, adigaa leh, kuway dhegaysanayaa leh, Soomaaliya o dhan baa leh. Ciidankii buu dhisay, ciidankayaa leh? Anigii adigaa leh, innagaa leh. Maxaabiistii meel walba inagaga xidhneen adduunka, meel walba jeelasha adduunka qaar ku jiraan ayuu inooga soo saaray. Markhaataad ka tahay, Ilaahay baana nagula xisaabtamaya waxyaabaa beritole layna weydiinayo yowmal xisaabka. Ma odhan karna Ilaahay oo berigaa been baanu sheegaynay, Ilaahay oo berigaa waanu la xintamaynay. It was fact. Xamartii aad ka tagtay iyo Xamarta aad maanta la wareegtay laba isu eeg maaha, Xasano. Siyaasaddii aad ka tagtay iyo siyaasaddaad maanta ugu timid laba isle maaha. Xorriyadda waddanka aad ugu timid iyo xorriyad la-aantii aad ka tagtay laba isle maaha. Markaad joogtay adigu, Gabre ayaa dhinaca midigta kaa fadhiyo, dhegtaa wax kuugu sheegayay leyl wa nahar, adiga iyo cabinetkaaga iyo dowladdaada iyo ciddii markaa ra-iisul wasaare cid walba ku ah. Mustaqil maydinaan ahayn.
Independent maydinaan ahayn, dad xorriyaddoodii qaatay maydinaan ahayn. Lix generaal oo Etoobiyaan ah ama corneyl ah baa haystay waddanka Somaliland. Mid buu geystay Gabre, isaguna centralku joogay, commandka Villa Soomaaliya oo adaabu dee ku mogtahay, same household baabad ku wada noolaydeen. Waa nin sovereign, waa waddan kale ka yimid. Kani waa waddankaagii, waa calankaagii, waxaa tahay adigu symbolkiina matalayay baa tahay. Waxaad ogolaatay in lagu dhex deganaado oo halkaa lagaala taliyo ama lagula taliyo ama lagugu amro. Wixii oo bannaanka loo wada tuuray baad aragtay. Deynta cafiskeedii adigu waxaad tidhi anigaa bilaabay, waad ku mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr, laakiin dee wax allaaliyo waxaad ku kordhisay ma jirin. Rag baa ka fadhiisan waayey 4 yearskii lasoo dhaafay, halka ay soo gaadhsiiyeenna maanta waa adiga arka. Haddii aad halkaa kasii wadi wada, Xasanow, $7 billion kii debtka ahaa oo weliba interest fuulay oo triple noqo, 10 bilyan bay gaadhaysaa by the time, ma garanaysaa, haddii aanad hadda halkii aanad kasii waday. Wax allaaliyo wixii Farmaajo kaaga tegayna haddaanad halkii kasii kordhin, in adeero markaa dee ma waddankeed cadow ku tahay? Ma waddankeed cadow ku tahay? Ma waanad u naxayn qabiilkii aad ka dhalatay ee Hawiye? Hiraab miyaanad u naxayn? Abgaal miyaanad u naxayn? Wacaysle miyaanad u naxayn? Kuwa aad adigu dhashay miyaanad u naxayn? Ila beritole way kaa dambaynayaan. Dhibka haysta Soomaaliga siyaasigaana waxa weeye uma fekero mandiqiyan ama caqliyan sida ummadaha kale u fekeraan. Nin kastoo madaxa adduunka waxa ugu dambaysiiyo ka fekeraa waxa weeye, war maxaa jeebka ku ridataa? Haba ku ritee, horta magaciisu dhistaa, wuxuu dadka tusaa inuu wax qaban karo, wuxuu dadka tusaa kuwii ka horreeyey inuu isagu dhaamo. Meeshu waa tartan. Tartankaad madaxweynaha kusoo gashay ayaa haddana wadideeda ayaad ku jiraysaa. Maaha markaad Villa Soomaaliya saa u fadhiisato inaad tiraa aan danahayga ii gaarkaa horta qabsado, jeebabka aan buuxsado, waxaan qaadan karaa qaato, wixii dhule magaranaysa halkan aan boobi karaa aan dhici kara. It's not that way. Xaaraan wey. Ilahay baa kugula xisaabtamaya. Maanta cid kaa awood badan Soomaaliya ma jirto, ma garata? Haddii adigana la eeg, waxaa tiri aarsi geli maayo, tiri kelmaddaa cid hortaa laga maqlay ma jirto. Aarsi maalintaa Soomaalida inta caqligoodu saliimka yahay oo isweydiiso, waxay yidhahdeen aarsiga oo Xasan ka hadlayaa waa maxay? Waxay yidhaahdeen haddii cid laga aarsanayo oo magarasa aarsi ka horreeya isaga laftiisa laga aarsan lahaayo, dee maxkamad baa lasoo tegi lahaa oo la odhan lahaa, Xasan Culusow, Xasan Sheekhow, min ayna laka hada alamwaal? Xoolahan intan leeg ee meel walba daadsan, maalintaad Villa Soomaaliya cagaha soo dhigatay ma lahayd? Aabbihii ku dhalay, Allahu naxariistay, xoolo uu kaaga dhintay oo la ogaa oo meel yaalla ma jirin oo Soomaalidu hadda mara kici karto? Waa maya. Intaanad madaxweyne aanad NGO-ga ku shaqaysan jirtay, xoolo aad haysato dadku ay garanayaan ma jirin? Waa maya. Maalintii aad Villa Soomaaliya ka dhammaatay, you were one of the richest people in the whole East Africa. Multi millionaire baad noqotay. Hadda Ilaahay baa ku soo celiyey. Laaluushkaad bixisay iyo waxaan iyo dowladahan banaanka ka shaqeeya waxaasoo dhan, I don't give a shit. Waa opportunist, waana chance bay ku yimaadeen, laakiin xikma xikmatillaah, iraadada Ilaahay haddaanay meesha ku jirin maa timaadeen, ma timaadeen. Taasaad ku timi, aad ku timaadide. Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aankiisa ku yidhi, haddaad noo mahadnaqdaan, waxaanu hore idiin siinay baanu idiin kordhinaynaa. Cidi kaama badiso Qur-aanka iyo tafsiirkiisaba. Sheekhna waxay ku jirtaa magaca aabbaha. Xasan Maxamuud baa lagu odhan lahaa, laakiin maadaama uu wadaad ahaa aabbahaa, Xasan Sheekh Maxamuud has to be your real name. Dee sheekha laftiisaba meel baad kaga dhacaysaa adiga laftaadu, maxaakiimtii iyo balaayadii iyo nimankii halkaa wadaadada iyo waad ku jiri jirta. Noocay doonaan isu bedelaan, magacay doonaan iyo shaarkii doonaan Casri walba ha xidheenay mugta, ile marxalado badan ba raggu soo maray. Waay, waxaan dhegaysanayay mar dhaweyto video lagaa duubay markaad madaxweynaha ahayd, wasaaradda arrimaha dibadda adigoo jooga, oo Allahu naxariistay ninkii la odhan jiray Axmed Aadan Qaybe, ninkii siyaasigii dee ugu, ma garanaysaa, ugu serviceka badnaa Soomaali marka la eego arrimaha dibadda, Maxamed Axmed Aadan Qaybe, Maxamed Aadan Qaybe, Ilaahay u naxariisto. Adigaa u gartay inaad ku magacowdo wasaaradda arrimaha dibadda. Adiga ayaa sawirkiisa intaad gacanta qaadsaa u qaaday gidaarka sudhay. Adiga ayaa titleka wasaaradda horteeda ku yaala magaciisa u bixiyey. Adigaa waxaad ku khudbadaysay ninkii waddankii ummadda usoo shaqeeyey waa xaq weeye in la xusaa oo la xusuustaa, si dhallinyarada beritole markay ninkan muxuu ahaa aynu ugu sharaxno qofkan wuxuu soo qabtay, oo markaa qudwo u noqdo, role model u noqdo ama example ay beritole ku daydaan. Afkaaga ayaad ka lahayd, waanaad ku dhejisay. Jasaakallah khayr baa lagu yidhi. Soomaaliya o dhan way ku faraxday, cid mucaaradoo kaaga hor timid ma jirin. Maanta waad soo noqotay oo maalintaadii 17aad ay tahay. Sawirkii Qaybe laga qaad, sababta looga qaaday baanaan garanayn. Aakhiru tegey beri hore, lafa ayuu noqday haddaanu ciidba noqon. Maxaa Qaybe kugu sameeyey adigiyo kuwa aad u dirtay? Maxaa uu idinku sameeyey? Muxuu idin geystay? Muxuu dhimay? Historygii aad ku ammaanayseen shalay toole, maxaa qaladoo soo baxaad isu beddeshay? Wixii laydin sheegay baa been ahaa. Ninka aad soo dhigteense nin la yaqaana ma yahay? Soomaalidu ma taqaanaa? Qabiilkiina iska daa, inta kale oo dhan ma taqaanaa? Ila Qaybe Soomaaliga af Soomaali ku hadlo oo dhan baa yaqiinay. Dowladaha dariskeenna ayaa yaqiinay. Yaman ka soo bilow oo north naga xigta, Jabuuti oo west naga xigta, Ethiopia west naga xigta, south waxay naga xigaa Sudan, waxay naga xigaa baan ujeedaa Kenya, Uganda, Tanzania, intii East Africa berigii hore laisku odhan jiray si fiican bay u yaqaanaan. Dowladaha adduunkana way yaqaanaan. Maraykan baa yaqaano, Ruush baa yaqaano, Ingiriis baa yaqaano, dhulku soo maray oo dhan baa yaqaana. Ninka maanta lagu bedelay, Soomaali maxaad ku odhan doontaa? Ninkaasi muxuu ahaa baad odhanaysaa. Miyaana ceeb ku ahayn? Miyaanay adiga contradiction kugu ahayn? Adigiiba maaragta, adigiibaa markaas iska hor yimid. Shalayna waad ammaanaysay, maantana sawirkiisii bannaankaad u tuurtay. Shalay markaad mucaaradka ahaydeen, dibadda aad joogteen, ile bani aadamku waxaa fiican inuu xusuusto maalin walba wixii uu soo maray. Qof damiin un baan xusuusan wixii shalay tole u dhimay. Propaganda inta aad u samayseen ninkii la yidhaahdo Farmaajo, adigii rooblayaal iyo bale iyo baasiyo nimankii magarasa aad meeshooda socoteen, meel walba idaacadaha ka dhaaranayseen, magaca qabiil ku hadlayseen, ma garanaysaa? Ya marka dhooqada ka sheekeynaysay iyo markii wadaadkii Sheekh Sharif, suma wallahi suma wallahida iyo filadaanu ka saarayna iyo qoryahayagii iyo kii caddaa iyo kii madoobaa, wixii baanu la soo baxaynaa, wuxuba based on qabiil ahayd. War miyadinaan xusuusan markaad lahaydeen Farmaajo hayaay, Aadan Caddu sawirkiisii ka qaada xafiiska, oo been iyo propaganda ahayd? Aadan Cadde isagu muu sudhin meesha, wuu ugu yimid, ma garata? Hadduu sudhi lahaa maalin laga waayo ayaad markaa aad la xisaabtami lahaydeen, sida adiga maanta ninkii aad meel sudhay adigoo jooga oo nool laga tuuray oo aad og tahay oo juq odhan waayo ka warran. Ilaahay muxuu qadaray? Sawirkii aad lahaydeen ma yaallo. Markii kamaradii iyo dhulkii la tegay lasoo eegay, sawirkii halkii buu sudhan yahay, halkiina wuu kaga tegey Farmaajo. Markaa nin ciil Hawiyow qabay ma ahayn, nin adiga kaa aarsanaya ma ahayn, nin u ogol ninkaas Soomaaliya madaxweynihii ugu horreeyey noqday uguna ceebta yaraa ahaa ayuu dushiisa suray.
Dastuurku ma qorayo, kumana taallo madaxweynihii hore dushaada sudho, kuma taallo. Waa ceremonial, waa sharaf weeye iyo takriim lagu karimayo ninkii kaa horreeyey. Waa mahadnaq sideedoo had iyo habeen waxaad leedahay waad mahadsan tahay haddii halkaanu maanta taagana aadna soo gaarsiisay ama aad ka soo qayb qaadatay. Laakiin wuu samayn kari lahaa inuu sawirka fujiyo, halkaa dhigo. Dastuur iyo qaanuun lagu soo oogi kari lahaana dee maba yaalo adduunku, maba qorna sawirada iyo waxaan kuma qorna. Taana waxaa u daliilaan idiin sheegaya, haddaydinaan adduunka wax kala socon, qaanuunada ugu adag adduunka ka Maraykanka iyobaa ka koowan. Ninkii Donald Trump la odhan jiray, cadaawada uu qaba ninka la yidhahdo Barack Obama, sawirkiisii intuu ka qaaday meel ka fujiyey ayuu mail basementka xagga hoose ayuu ku qariyay White House-ka ah. 4taas sannadood madaxweynaha sawirkaas waa maqnaa. Ciddii weysana weydiisana waxuu jira, "Oya, shaqo yeelo, this is my White House, anaa meeshan ka mas-uula, ciddaan doona ayaan dhigaya." Dastuur lagu soo oogo iyo cid qabsan kari ma jirin, waayo ninkaas wuu soo qabtay. Waa ceremonial, wixii ka dambeeya waa iska takriim and tashriif. Dooda weydeen qaylada hayaay, Aadan Caddaa laga qaaday meeshii, kanaa laga qaaday wa marka adeer waxaan ku leenahay, adigaa hadda wax ka qaaday, qaybo maxaad uga qaaday? Waa su-aal adiga kuu taalla, Soomaalina waa kaa sugaysa jawaabteeda. Waxaan haddaba kugula talinayaa, madaxweynahaygiyo adeerow, sidii hore haynagu celin, dib haynoogu celin. Waddanka god baa laga soo saaray, adeero, godkii dib hanoogu celin. Khayr Allah ku siiye, noo damqo, shacabkaaga u damqo oo dhulkaaga u damqo. Waddankeennu waa qani waana hodan. Soomaalidu waxay hadda taagan tahay, weligaa miyaad maqashay madaxweyne laleeya guri aynu u dhisno? Farmaajo ka hor, Farmaajo nin caydha maaha. Baasboorkiisii Maraykanka wuxuu bixiyey, u tuuray Soomaalinimo, laakiin hadda wuxuu xaq u leeyahay inuu dib u apply garayn karo. Aqoontiisii uu Maraykanka kaga shaqayn jirayna uu leeyahay, alxamdulilah. He can work anywhere adduunyada, waa meel kastuu CEO ka noqon karaa, waayo waa qualified. Markaa nin guri u baahan maaha, nin guri milyan iyo 2 milyan iyo 3 milyan nin dhisan kara weye. Baananka adduunkaaba dee loan siiya qofka hadduu credit fiican leeyahay. Laakiin maxaa keenay? Waa jacaylka ay ummaddu qabto, dadkaa u qaylinaya. Xil xigaal iyo midnaba may ahayn, isku qabiil may ahayn. Hawiya ammaanayay oo Isaaq baa ka soo ammaanaya halkaa. Isaaqaale haryahan waanu go'aynaa ayaa halkaa ka soo ammaanaya. Daarood ma wada raacsanayn, waadiga ogaa dagaalkii lagu qaaday, waadigii ogaa eed idinkuna dhinaca ka wadeen. Taariikh ahaanna waa markii ugu horreysay, runtaynu isu sheegna, Hawiyo, waa markii ugu horreysay ad naga caqli badiseen. Markaan idhahdo Hawiye turi baray, waayo qaar alla dulleeyey baad isticmaasheen oo annaga ah, waanaad ku guulaysateen halkaad doonayseen. Waxaana u daliila ilaa caawa ayaad xafladaynaysaan meel aad joogtaan. Xalay baan dhegaysanayay xaflad lagaaga qabtay meesha la yidhaha London, oo dadkii qabtay lacagtii ay ku bixiyeen hadda iyagiis haysta oo beelbeel ay leeyahay, beelhebel intaasaanu kugu qoran beelhebel. Yani marmar baa ceebtaada la qarsadaa, moogta. Nasiib daro, kuwaana deenkii ka soo bixi baan ku odhan lahaa, walaalo. Way dadaaleen, inkasta dee reerkaagiyo socan ay ahaayeen, way ku qurux badnaan lahayd Soomaaliya sidaa ay ugu gurmanayso ninka la yidhahdo Farmaajo oo kalaan jeclaan lahaa inaad nagaga tagto doorkan, adigoo magac leh wanaagsan aanu kugu xusuusano. Ninka raggii waa qaladkiisa waa ka soo noqdaa, bani aadamku waa isbedelaa, subxaana almuqayr alaxwaal alaxwaal. Laakiin hadda haddii aad durba bilowday wixii, adeero, dee 40-tii sannadood dee nala gaari maysid, dadkuna meel kugu xidhnaan maayaan.
Waayo, dabadaabaa dadka indhuhu furmeen. Halkii aad nagu haysay iyo halka aanu soo gaadhnay ayaa laba meelood aan islahayna. Hawiye 65% inta dee qabiilka aad ka doctorgarayseen waa geel aad usoo kaxaysateen iyo ciidan beeleedka iyo balaayadan iyo geel qalow iyo bale iyo baas iyo villadaan ugu daadanaynaa iyo ha laga soo saaro meesha iyo nimaan Hawiye ahayna madaxweyne waddanka uma noqon kara iyo disgusting. Waa below halkaas idinla gaadhay. Markaasaan anigu isweydiin jiray, aan odhan jiray, war Hawiye dad caqli la hogaamin jiray, dadkii caqliga lamiyay dhammaadeen, dadkii waxaa yaqiinay maye. Xasan oo midda labadan walaal kaaga tegaya waxaa weeye, dowladnimada iyo madaxnimadu la taliyaha kama soo hadho, dadka kula talinaya consultancygaaga kama soo hadho. War maxaa kuu diiday inaad elitekii la yaqiinay ee Hawiye oo adduunkaa kala joogo, aabbayaashood ay ahaayeen kuwii hogaamin jiray beesha Hawiye min 1960kii ilaa iyo intii dambe ay ku nool yihiin, maxaad ugu yeedhan weyday oo ay kugu warwareegayaan kuwan mooryaanta ah? Ina Cabdishakuur iyo cilmigaad ka faa'iidaysaa muxuu yahay? Mahad Salaad iyo kan maxaa baleeda, maxaa la yidhaha kan? Waa they're nothing, they're losers. Waa nimanka sumcaddaadii dilay doorkii hore. Ila waxay oo dhiba adigu keligaa maad samayne. Maxamed Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre nin xun buu ahaa. Markaynu Ilaahay ka baqno, Siyaad Barre amar kasta isagu ma bixinayn, laakiin dee rag baa dhinac joogay, rag baa magtay kaalamaan kala qaadan jiray. Canaantii oo dhanna marka ayay ku dhacaysaa. Always waxay ku dhacdaa ninkii meesha ugu sarreeyey. Waan ogahay inay taasoo kale adigana kugu dhacday, ma garata? Laakiin dee maxaa halkii aada ugu noqotay? Maxaad ugu yeedhan weyday raggii hore magaca ku lahaa oo adduunkaasi kuwala daadsayin oo nin waliba madluun yahay oo wada PhD iyo masterate meelaha la joogaan? Maxaad kuwa ugu yeedhan weydo kuwan mooryaanta Jalalaqsi iyo haddii Bakuro iyo Xarar Dheere iyo meel daran kasoo wada lugeeyey ee soo galay gebigooduba 90gii, oo haddii ay ugu bataanna kii ugu shisheeyey wuxuu yidhi 1986 baan Xamar soo galay. Intii ka horreysay xaggee joogtay? Baadiye. Why do you need such a people? Xaggee bay ku geynayaan kuwaas? Iyagii baa indhala, adna indhahay ku tiraya. Inaad qaar kaa caqli badan raadsataa bay ahayd oo magarasa markay xumaato ku siiyo tale aad kaga soo jiida ceelka, laakiin kuwani iyagaaba kusii reexaya godkii. Marka Xasanow, adeerow, Allah ku barakeeye, Ilaahay baana kaa baday. Adeerow, sida wax ka bedel oo waddanka u tug oo ummadda u tug oo diinteenna u tug oo dadnimadeenna u tug oo xorriyaddeenna u tug. Si kastaba ha loo caaya ninkii Siyaad Barre, dictator kasta ha lagu sheego, cid allaaliyo cid hawaysan kari jirtay badaheenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna ma jirin. Adeer, mu ogolayn gabadh inay dibadda u dhoofto, waayo wuxuu diidanaa inay dhilla ka noqoto meelaha oo inta lasoo sawiro waddankii la keeno. Halkaaynu maanta taagannahay waad ogta. Qaar baa kunaya Siyaad Barre gaal buu ahaa. Nonsense. Dii Muslim jiro isagaa jiray, waayo caarku ilaalin jiray, nijaasta iyo xaaraanta ayuu diidanaa, gaal dullaysto u foorarsado ayuu diidanaa, yes sir, yes sir taa uu yidhaahdo amxaar iyo qurun iyo qashabeer ayuu diidanaa. Ma la heli karaa characteristicaasoo kale? Ma laga yaabaa inaynu madaxa ka helno, Xasano? Ma laga yaabaa in Ilaahay kugu quweeyey inaad taasoo kale aada yeelato, ataa war dibadda iga fadhiista, waddankan aniga xaq u leh inaan ka taliyo, maskaxayguma yara, marka aan cid u baahdo anaa u yeedhanaya, laakiin interventionka iga daaya. Imaaradow halkaa fadhiiso, Sawaaxiliyo adaaba dhulkaygii bar kugu maqan yahay, get the hell out of here. Ethiopia, war adna halkaa iga istaag. Ma samayn kartaa inaad reerihii Soomaalida ee qabyaaladdu ay kala dishay ee kala fogaaday ee kala irdhoobay, maad isku dayay inaad soo celiso si Ilaahay xasanaad iyo ajaraalka kaa siiyo, magac weyn oo xagga Ilaahay ku taga iyo xagga adduunkaba aad ka heshide? Nin nabadeed ma noqon kartaa? Beeldaajiye ma noqon kartaa? Soomaali suldaan iyo garaad ma u noqon kartaa?
Arrimo waaweyn baa ku yaalla, Xasan. Dani kuma jirta Baydhabo iyo meesha la Dhuusamareeb iyo inaad ku warwareegto. Qabyaa kuu taalla. Afkaaga waxaa laga hayaa halhayskaagii u ahaa mar walba qabyahe ninkeedaa dhammaystira. Oo goormaad dhammaystiraysa? Soo adigan dee intaad soo gashay maaha wax kaloo hadda qabyo cusub baad abuuraysaa. Waddanka waa bilaa ra'iisul wasaare, xukuumadii ma jirto, baarlamaankii kala badh aday ku raaceen intii aad lacagta siisay. Xaq iyo xeer maaha inay ku raacaan, sababta ay ku raacaanna la garan maayo. Fadhiyadii baarlamaanku waa xidhan yihiin because of you. Xaggee baad ku wadaa ummaddan iyo dalkan mar labaad? War Xasanoo, way kari karaan Soomaalidu adiga laftaada inay kugu soo dhacaan Villa Soomaaliya. Iska dhaaf cid kale, Hawiye ayaa ay dhici doontaa inay kugu soo galaan meesha, waayo iyagana dan uma wadi. Hawiye dan u wado, dan Soomaaliyeed baad wadaa. Dan Soomaaliyeed waa dan Hawiye, danta Hawiye waa dan Soomaaliyeed. Soomaali waa mid, laba iyo saddex iyo afar iyo shan maaha. 4.5 waynu eednay, hase yeeshee dee waxaad haysataa la yimaansadaaye, isagun inoo hagaaji, sinaan iyo cadaalad samee, horumarka waddanka u qaybi si siman, cidna ha colaadsanna, soo dhaweyso cid walba. Ka nacaskaabaad xitaa tala kaa maqnayd baad marka helaysaa, kii aadka kuugu nabcaa baad ka helaysaa kalgacal aanad weli cid kale ka hesheen. Marka use your wisdom, Ilaahayna la kaasho oo Ilaahoy la qaba dheh. Intaasaan kaga baxa adiga arrinkaagi. Waaya, waxaan ku soo noqonayaa haddii ay bakuurooya iminkana meesha la yidhahdo Somaliland. Somaliland horta waxaan leeyahay Allah kala qaboojiyo. Meel adag bay isla marayaan habrihii reer Sheekh Isxaaq, ya Habar Yunis, Habar Awal, Habar Jeclo, ya meel xun bay isla marayaan. Ilahay kala qaboojiyaan leeyahay, waayo maalin walba haddii laysu goodiyo oo colaad laysugu hanjabo oo la yidhaha hub baanu qaadan doonaa iyo ma qaadan kartaan iyo annagaa xoog badan iyo annagaa xoog badan iyo annagaa xukunkii haysana iyo annagaa mucaarada iyo waxan, it's not gonna serve you. Tani idinkuma jirto. Taas waa talo islaamnimaan idin leeyahay, laakiin haddii aan mowqifkayga iyo saan anigu dareenkaygu yahay isku olole ayaan idin leeyahay, laakiin tii islaamnimada ka weyn wax walba. Markaan taa soo dhaafo, waxaan doonayaa in adeerka inaan la hadlo, ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Indhendho, Xildhibaan Cabdulqaadir Indhendho, aan maanta maqlayay oo u jawaabaya oday Habar Jeclo oo akhasunaas oo cudur malax bay ku noqotay qabyaalada dilootay. Keligiina maa, beesha Isaaq way u badan yihiin sidaa. Ilaahayna dee ka daweyn maayo, waayo Ilaahay ma daweeye xaasidka. Waxay u degi laadahayna wacankaa dhowr iyo soddonka sannadood ayaa wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuudow, Irir Samaalaynu isku nahay, dadku Daarood iyo Dir bay ahaayeen, Irir bay ahaayeen, waka nimankana wayna ciileen, naga qabo, naga sida tan oo na ictiraaf haddaanu nahay reer Sheekh Isxaaq. Doqon aan dantiisa oqoon ayaa adduunka ugu liitaa. Odaygaa foosha xun le afka yaxaasa lahaa, alla ninkii foolxumaay, sidaa u foolxun yahay caqligiisuna u foolxun yahay. Miyuu waalan yahay? Ma daroogadu cabbaa? Nasiida oo nafasax. Wardaa Xasan Culusow kuma haysto, war Soomaaliyana kuma haysato. Iidorow marka la yidhaha dhegtiinii midigmeeday ama dhegtaadii itusba haddii la yidhahdo, sidaa ma tidhahdaan ee sidaasaa tidhahdaan. Wadaga war, yani maqluub baa tihiin. Yani qof caadiya hadaad u yeedho, waa IQ test wey, intelligencekaaga marka la aan ku dhegtaada taabo, haddaad saa odhan weydo oo aad gacanta madaxaaga inta dulmariso taa u qabato, dee loo hadh baa tahay, waa lagugu jiraa, waa finish baa tahay. Odaygan markaa Ilaahay dulleeyey ee xildhibaanka aad ka dhigateen waa loo maker ninkaas.
Waa sharci sameeye, baarlamaankiinu fadhiya, doodaha iyo mustaqbalka ayuu ka doodaa, ansixinta ayuu ka qayb galaa oo xubin ka yahay. Marka uu sidaa u hadlayo ninkaa xildhibaankay Isaaqo, anigu isaga ku caayi maayo. Horaan u idhi, waxay Isaaq habeenkii ku faqaan, aroortii mid iyaga unbaa sheega, waana caado jirtay bay ahayd. Gaani baa Hargeysa la geeyey oo Isaaq ay coloobe. Gaani baa lala shiray oo ruxaataa noogu gashay. Wuxuu mataqaanaa, warniyo anigu idinma kala oqon, ninkaa koonfur ka yimid baanahay, idinkaa habeenkii iisoo kala duso isu kay sheega. Yani waxaa laga shekinaya qisooyinka qaarkood, laba nin oo walaala ayaa mid habeenkii intusoo ayuu walaalkii ku diri jiray oo odhan jiray, "Gacandiid weeye, qabta." Oo ballankii Ilaahay dhacday oo magaalo kasta oo Soomaaliya ay ka dhacday. Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, brightly buu idinku sheegay khayriyadda. War idinkaa isa soo basaasi jiray buuri, idinkaa isa soo sheegi jiray buuri. Silaanyo iyo rag badan oo ka dambeeya khudbadda ay kuwa halkan jooga weeye faqashta aad raadinaysaa, faqashay ahayd, kuwanaa ka xumaa buu yiri warka u geynayay. Waa runtiis, waa runtiis. Marka Daaroodka aad ka cabanaysaa waa maxay? Waa kuwe dagaalkii Hargeysa lagu qaaday ciidamada Isaaq baa afka ka joogay oo darajo walba lahaa, kuwii madaafiicda ridayay way ku jireen. Fidiyoyadii baa weli yaallaa. Nin la odhan jiray ina James Habar Yoonis ahaa oo tiyaatarkii aagga inta SNM-ta geli weyda gam ka saaray ayaa markii dambe ay ku guulaysteen inay dileen, isagoo toddobaad yaalla meydkiisii meesha ay diideen in laga qaado ayaa kii soo maraaba xabad ku fura, babababa, nacala aabaha iyo diintaada iyo Ilaahaaga waa kano, waa meyd beri hore baktiyey. Keligii maahan, kumayaal bay ahaayeen, commander chief midhan bay ahaayeen, ciidamadoodii, bataliyanadoodii waxooda wata. Haddaan ahayna ku-xigeen midhan bay ahaayeen. Haye, NSS korneylada ugu badnaa NSS soo maahan kuwii laga caban jiray iyo hangashi waxaa korneylada ugu badnaa Isaaq bay wada ahaayeen, ood wada garanaysaanoo ina Waran Caddaan iyo ay ka mid ahaayeen iyo qaar kaloo badan. Faysal Cali Waraabe loyal buu ahaa dowladdii Siyaad Barre ilaa iyo maalintii dumaysay. Haddana isagii baa iska dhiga mujaahidkii usoo dagaalamay meesha. 24-ka saacadoodna Daarood nacaybkiisu muusaa u qaybinaya. War soodigii Daarood u shaqaynayay maaha, soodigaa ishiida hayay maaha. Indhaan markaa la hadlaya isagan doonaya inuu hadalka u gudbiyo. Cabdulqaadir oo in adeerow haysyeelyeeli, 30-kaas sannadoodba guurtiga ayay dhex fadhida. Isaaq wuxuu galay iyo wuxuu gada waa taqaanaa. Dan Dhulbahanta meesha umaad fadhiyana, dantaadu mudan adeer u fadhiday. Aniga adigu ilmaadeerna wana, saaxiibna wana, aabayaasheena saaxiib bay ahaayeen. 100 goorna waa lagu bahdilay. Hadallo aan ku qaban waad kala kulantay, saxafiyiintoodaad kala kulantay, raggoodaad kala kulantay, dumarkoodaad kala kulantay. Keligaa maaha, rag inaga mid oo aad garanaysa baad dumar ku kabeeyeen xafiisyadooda dhexdiisa. Hadallo aan rag bini aadam, qof bini aadamna loo quurin ayaa laydinku yidhi. Ha iyo habeen ihaano ayaa laydinkaga hayay meel walba. Waad iska dulqaadanaysa, waayo dantiinnii ayaad ka dhigateen seeto. Tani waa seetadii iyo ya iyo dantaada maqaar ay baa xataa loo fadhiistaadii waad xalaashateen. Marka inaad ha iska dhigin maanta nin, ma garanaysaa. Midda labaad, ha isku dayin xilligan 2022 inaad u sharaxdo dadka Somaliland waxay tahay. Anaa in adeerkaaya miya amaanaad iga iibinaysaa? Ninkii adigii ninka Habar Jecloo jawaabaye maanaad iga iibinaysaa? In adeer Somaliland aad adigu leedahay de anigu kulama lihi, kulama lihi. In adeer waad garanaysaa nimaan ahay. In adeer aabbahay magacuu ku lahaa Isaaq dhexdiisa waad garanaysaa.
Ninka keliya ee runta sheegi jiray ee Daarood la hadli jiray isagoo ahaa. Ninka keliya Maxamed Siyaad Barre runta u sheegi jiray isagoo ahaa. Ninka keliya ee kuwa Isaaqa la daba joogo u tegi jiray oo Gaana iyo cid walba kasoo fasixi jiray, kasii dayn jiray, isagoo dagaalamaya caytamaya, markhaati baad ka ahayd. Maha kalgacal uu Isaaqa u hayay, ma ahay nin madaxa u dhigta, isagoo diintoodiina halkaa rafacaya ayuu haddana xaqa jeclaa. Wuxuu diidanaa in lagu xadgudbo. Adeerow, nimaan sinaantaada ogolayn, sarreyntiisa maxaad u ogolaysaa, u ogolaanaysaa? Why? Why? Intii aan anigu Hargeysa kula joogeen, adeero, odaygii Sifir waad garanaysaa, aan Habar Jeclo. He proposed a political position for me. Inamari buu yidhi, Axmed Silaanyaan ku geeye. Reerka Cali Jirdo aniga wada deganay, ragna markhaati bay ka ahay. Wallahi, I refused. Markaasuu waa hagaagi haddaba Dhul Bahantee iyo Isaaq sidaynu isugu xidhnaa. Markaasaan idhi, labadeenu mid aynu samayn karna maaha baan idhi. Sababma dee waxaan idhi, halkaa niman baa jooga garaada la yidhaahdo, reeraha iyaga u taliya, garaadada orooda u tali. May geyn kartaa? Waa kuu geyn karaa baan idhi, mushkilad ma leh. Nin islaamaa tahay, nin Soomaaliya tahay, ceeb kama qabaan, way ku dhegaysan. Haddii aad waxaad wadato aad ku qancin karto, ku qanci. Haddii kalena dee iyagu kusoo macasalaameeyo, haddii abukuro kusoo soreeyey xitaa oo kusoo sogootiyey, waad ka soo noqonaysa. Odaygii baa markaa wuxuu ku arrinkii isku dayay inuu serious ka noqdo oo Siilaanyo waa kano magarasa. Maalintii dambe igu soo noqdo, wuxuu yidhi, arrinkii waa soo dhadhow yahay. Halkaas anana iska bedel. Waxaan idhi, tolo maxaa la soo wadaa inaadeer? Haddaba waxa weeye, inaadeero meesha iskaga tago. Ninkan aad maagayso waxaanad hore u maqal muu sheegin, baarlamaankay kaaga sheegeen. Kuwaad gacantiisu qaadayseen baa maalin walba ma garanaysa. Saleebaan Gaal, adoo xildhibaan oo isaga same title baa tihiin adiga isagu, ayaa adiga iyo ninkii Jaamac Siyaad buu idin lahaa maalin, waar ii sheega intay idinka dhimato, war indha indhow imisaa idinka laydinka laayay, waar Jaamac imisaa idinkana laydinka laayay. Ihaanataas ka weyn ma jirto. He was not interested waxaad isku layseen iyo meesha la isku laynayo. Waxa hortaadu wuxuu ka lahaa halkan ay isku laynayaan Sacad Yoonis iyo nimanka la bahalkii, nimanka bahal la yidhahda Habar Jeclo, waa dhulkii ugaadhiyahanka laga qaaday, maxay isku dilayaan? Adiguna ugaadhiyahan baad tahay, markhaataad ka ahayd, golahaasaad fadhidaa, golaha ceebeed baad fadhidaa. 100,000 oo goor baad maqashay Faysal Cali Waraabe iyo qabyaalad iyo Daarood iyo haddii abukra hortaada ku caayaya. Musabixigan hadda aada la shaqayso waa tii afku kaxadu yidhi awoowayaasha ayaa awoowayaashooda layn jiray. Iyagu intay dib isugu noqdeen ay yidhahan, war goorta awoowayaasheen layn jireen goormay ahayd? Soo tii inagu buura aynu saarnayn, faraska qoobka layna marin jiray. Inaadan dulli iyo darxumo horaad u qaadateen. Halkan aad leedahay ma ahayn inaan u jawaabo. Inaadan qiimahaaga, you lost it very long time. Adiga ragga kula joogaaba, adiga ragga kula joogaaba. Xagla Toosiyana waxa ahaa ninkii shalay toole aanu ku faanaynay, habeen keliya isbedelay 360 degree intuu qaatayo. $360,000 baa igu maqalay in lagu siiyey meesha laa Qori Lugudo horey ka soo kaxaysteen, u isbedel. Maxaa Ilaahay qadaray inay maalin walba yidhahdaan, wasiir, maanta miyaad sakhraansan tahay? Shalay markaad hadalkaa lahayd sidii kalaad ahayd. Halkaasu gaadhay. Xaaskiisii oo u baxaysa bahasha burcaynta laga qabtay la wuu baxsanayay oo laba gaadhay oo dowladdu leedahayna uu la baxsanayay. War maanaa meeshaa joogi lahaa? War meelo aan lagaa rabin dee markaad isku dhejiso, inaan gumeed inaan gumeedda la ma tihid, soo qiimahaaga ma loos garaynaysid. War ninku karaamadiisa ayuu ku leeyahay qiimo, laakiin haddaanad bilaa karaamo tahay, cid ku ixtiraamaysaa ma jirto.
Halkaa aanu taagannahay idinkaana dhigay, adiyo kuwii kula joogay iyo kuwii dhintay ahlu naarka midhan, mid walba naartu wada gelayaay. Ay dunuubtay naga galaan bay giddigood naarta la wada gelayaan. Dabadhilifka midhan ahaa, traitors, war meesha iskaga soo baxa. War Ilaahay makfiradiisu waa furanta, istakfirullah intaa tiraa, meesha iskaga soo baxa. Ninkaas wuxuu idinkula hadlay Isaaq oo dhani waxay aaminsan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafa loo raadiy. Waar ictiraafkaad raadinaysa anigu igu jiraaye, anigii adigu horta heshiis ma nahay? Wax meel inoo yaallaa ma jira? Waxaanaad sheeganayso intee baan kula leeyahay? War ilaa caaway waxay ka dagaalamayaan saddexdii xusbiye ii door lahaa inaan waxba laga bedelan, cid kale kusoo birin meesha. Markaasaad usoo xidhanaysaa, halkan aad hadlaysaa. Maxaad ku hadlaysaa? Nin la leeyahay baa tahay. You own it, you're belonging to somebody else. Waa nasiib daro. Ilaa caawa 2022 haddaydina waxba fahmin ama xoogaaga ee dhowrka yara kun ee dollar laydin siiyey ay noloshii iyo adduunka oo dhan ba idinla tahay. Allah idin sahlo, Allah idin sahlo. Niyaddaad caydh ka tihiin, dulli kasta waad qaadanaysaan. Kaba haddii laydin saaro arsaaqadda waa afkaad kaga qaadanaysaan. Ma aha inaan adiga gaar kula hadlayo, dhammaan intiina halkaa joogta iyo intii idinkaga horreysay iyo intii waaweyneyd ee dhimatay, intaba waa isku mid baatiin. Waa nasiib daro, nasiib daro. Adigana intaasaan kaga baxayaa warkaaga, laakiin ka tashada meesha, ka tashada, ka tashada. Somaliland ma jirto, Somaliland la wada leeyahay ma jirto. Waa adiga arka, xusbiyadii bay xitaa diidan in la bedelo. Midna Ciro manabel ku haysto iyo kaabar jecleed hadduu soo gala xisgaab la yidhahdo. Mid kale in Cali Waraabe isagu boqortooyaaba xafiiskiisa yar ka dhigtay. Doorashadana 4% buu helaa, afar. Halkaa ninka ugu dadta daran le, ugu cayda badan le, halkaa sidii kelabka halkaa ka ciyaa waa isaga. Haye, Kulmiyana dee cidda iskale waad garan kartaa. Xitaa two-ga ma tiidin, three-ga ma tiidin, four, five meela aydina raja aanay ka soo socon. Markaas hadda laydii diidaya xusbiyadii kale. Ninkii la yidhaahdo Muuse Biixi maaha inuu cadaalad hadda doonayo inuu sameeyo, waayo hadduu samaynayo hore uu samayn lahaa, hore ugu doodi lahaa, hore u odhan lahaa war dad baa inaga maqanay, dadka kalena dee waxaan xedhada oo qaybsano. Maaha, waa ilmaadeertii bay hadda ishayaan. Marka iyaga ayuu isleeyahay ku xumee, ku durki, ku wareeri. Kuwanina dee awalba dee waa moogtay Habar Jecel iyo Habar Yunis danahoodu ay awalba kaa wateen, isaaqnimadana mid bay ka ahaayeen, colaadaadana mid bay ka ahaayeen. Wejigay doonaan ha ku tuseen, ama iyagoo ku ismail garaynaya ama magaranaysa mindi hoosta kaaga goynaya waxaynkaasa. Marka inaad mar raba meel ka muuqato may jirin, never. Balaaga xusbigan la yidhahdo UCID, mid yaroo shacsiyaad mar u yeedhayo, tuugu ka dhigtayo, yarkiina banaanku u tuuray akhirkii, kick him out. Waayo show waa maogtahay, show and tell bay ahaydo, waxba markaa damacsanaa, banaanku u tuuray. Haye, waxaa kuu soo hadhay xisbigan la yidhahdo Waddani. Xaggee baad kaga jirtaa? Nambarkee baad ka taagan tahay? Wey, xaggee baad ka taagnaan jirta? Marka adeer, waxba inooma hayaan nimankan, inamana rabaan. Hadal hayskoodii baa wuxuu ahaan jiray dhulku ma guura, dadkaa guura. Marka they believe inay innaga iyo dhulkaba leeyihiin. Ma taasaad markaa xildhibaan uga noqonaysaa? Yaad u tahay? Yaad guurti u tahay? Guurtiga halka aad la shaqaynayso waxay ku arkaan ninka ugu hooseeya inaad tahay. Maantaad ku faanaysa guurtiga annagaa ugu badan, aad ku badnaatid, dee capacityga aad ku leedahay maxay tahay? Maxaad wax ka bedeli kartaa? Waxay dhigteen wax ma ka bedeli kartaa? Oo maya, sideedaad ku raacaysaa. Warniyahu marun xishooda, warniyahu marun damqada, warniyahu damiirkiinan dhintay, bal marun isku daya inuu noolaado. Ilahay dambi dhaaf weydiista. Karaamadii baad iska qaadeen, xiniyii baad iska saarteenaad Ugu rideen iyaga weelay leeyihiin, dhufaan midhan baa tihi. Waxaan xusuusnahay ninka la yidhaahdo iisheeg Xagla Toosiye oo mar Jabuuti tegey ayaa la wareysan. Markaas ha raggaan halkaa kaga yimid way wada dhufaanan yihin. Isagu miyaanu dhufaansnayn? So odaygii aad shabhadaynayay la dagaalamayay waxaa mar keliya ku bedelay jacaylka ay ku tuseen muxuu yahay ugu gashay iyagii wixii oo dhan waa wasiirka caafimaadka lagu yidhi halkan maganaysa. That's it. Hankaagaa markii horeba yaraa. You were not man of principle. Nin qadiyad wata maad ahayn. Haddana waa adigaa ku ambaday, cid ku hadalaysa, meelaad joogto, waxaad haysato, waxaad qabato male. Baalishlayaashu xitaa kuma salaamaan. Har maxaa Ilaahay sidaa idinku dullay? Arigada intaanan taa ka bixin, waxaan doonayaa inaan la hadlo horta SSC waan ugu dambaysiinaya, Puntland baan ku xejinaya. Puntland wareer baa ka taagan. Kuwan aan caayay ee Hargeysa jooga, kuwa kasii liitaa waa kuwa jooga bahashan Puntland. Adeerkii Axmed Karaash number 1 ka yahay. War meeshii rag la-aan bay haysaa. War dadkii dhinteen, war dadkii ma noola, dadkii ma noola. Axmed Karaash wuxuu gaaray in abrihii magaranaysa Maxamuud Salaaman meelaha inta laga soo kiciyo caaya oo shiida oo waa ka halkaasuu maraya. Halkaasuu maraya. Muxuu ku haystaa meesha? Awood male oo power male, waxba male. Habrahoodii baa u sheegaya, nimaad tahay, Laascaanood baad ku noqonaysaa, tarxiil baa meesha lagaaga saaraya. Waa kan doorkii hore idinka ogaa ninka la yidhahdo Danituu ku dhigay markuu challengeka la sameeyey. Waa tii Axmed Karaash sidii gabadh yar oo la guday la yidhi halkaa dhidhiibso, bartiis ka fadhiistay. Hadda markuu tegey ayuu xoogaa xiniya iska baadhay. Markaasuu marka dastuurka Puntland aanu eegno, xaq baanu leeyahay meeshii la wareego mar haddii ninkii halkaa ka tegey. You were right, sax baad ahayd. Markaad hadda airportka kasoo dhaweynayso, capacityga uu ku leeyahay Puntland anymore maxay tahay? Ila ninkaas madaxweyne horu ahaa, xaq iyo xeer maaha inaad dowladda o dhan intaad kaxayso tiraa Deni aynu ka hortagno. Markaa miyaad ka baqaysaa? Maxaa jabaadii Ciise Maxamuudka iyo qolyahan iyo meelahan iyo waxa kan ay kugu sameeyeen ay kula waa tarxiil baanu kaaga, waa Laascaanood baanu kugu tuura, miyaad ka baqaysaa? Kuwa xildhibaanada lagu sheegay 17 iyo waa kan iyo garaadadan meeshan magaranaysa hostageka ku ah iyo war miyaydinaan idinka laftiinu damqan? War idinma qarsadaan ma jeerteen. Isaaq keliya maaha, ma jeerteen laftiisa kuwii aad wada dhalateen aad lahaydeen aabbaana wada dhalay, aniga taa shaki baaba igaga jire, ayaa had iyo habeen sidii jaariyad u shaqaynaysay oo bilaa mushahar lagu erayayo, sida loola hadlo oo kale idinla hadlayay. How do you accept that? Sidee baad u qaadanaysaa? Sidee baad hadda maanta u qaadanaysaa? Ila Deni waa kugu soo socdaaye, kaa yeeli maayo. Mar hore ayaa jaleecaaga u arkaye, hadduu halkaagii kugu xidhayaa, ma ogolaanaysaa haddana muddadaa ka hadhay sanadkaa dulligaaga baad iska qaadanaysaa adna, soo maaha? Marka kuwaa dee Somaliland waxaan u malaynayaa inaad adigu hoos ka xigtay iyo ragga kula jooga, waayo nabarka shisheeye igu dhufto waxaa igaga xanuun badan nabarka sokeeye igu dhufto, ka walaalkay igu dhuftaa ka xanuun badan. Markaa nabarka xanuunka badan baa qaadanaysaa, soo maa? Idinkuna Ilahay baa wada leedi. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Xaq baad xitaa u lahayd inaad ku dhooqda tira war ma soo geli kartid, waayo fadqalalaad dhulka la imanaysaa. Xitaa waxay ahayd eegma aad ku eegi lahayd beesha Majeerteen aad ka baqayso inta ku raacsan, weliba aan qabo intooda badan inay ku raacsan yihiin. Xamuud Saleebaan mooye intii kale Majeerteenka ka badnayd baa wallahi ku raacsan iyo bilaahi tallahi. Laakiin ninku haddaanu isku kalsoonayn, Ilaahay ma tuso waxaa.
Waa nin baqdin meel ka qaba. Marka ma garan karo meesha adiga isugu ma sii wada joogaysaan, trust me. Midhkaa meel ku qoro, markaa meel ku qoro. Markaa intay goorgoor tahay niyow ka tabaabushayso. Reerkanay nama rabaan, reerkan way nagu shaqaysteen, dhulkoodii baynu u dhisnay, dhulkoodii baynu difaacnay, in badan baynu shaqaala u ahayn. Shaqaalaha xitaa marka uu shaqada ka tegayo ama magaranaysa retire qaadanayo, thanks letter iyo waxbaa loo qoraa iyo xoogaa magaranaysa iyo waxbaa ma jirto. Warkuuna abaal kuuma hayaan, abaal kuuma hayaan. Waxay meelaha ka yidhahdaan, haddee maxaa nagu darsateen? Marka waxa weye taarikh sida umulahay mogtay ilowsha dhow yihiin. Oo adigii gaagaab maqlayay dee wuu lahaa markii Puntland la samaynayey, Dhulbaanti iyo Warsangeli tale ma hayna, halkaasay shacabka nooga tumayeen oo noo niikinayeen sidii dumarkii oo kale. Odaygoodii ugu weynaa baa saa u hadlay. Cid ka daba qaadato tiri, war waad edab daran tahay, tolka saa ula hadlay, ina gumeed baa tahay, af Soomaaliya wanaagsan ku hadal, cid tiri ma jirto. Kuwii ka horreeyey ka afxumaayo Faroole iyo qurunkii oo dhan, maalin walba idinkoo taagan baa saa u dhacaysa. Faa'iida ma liidin. Kuwaana intaasan kaga baxaya. Waxaa ii soo hadhay SSC. SSC hal nin baan doonaya inaan kala hadlo, ninkaasina waa Caaqil Sanyare. Adeer gacalaya, Allah ku xafido. Wax naf leh oo dadnima ku jirto oo damiirkiisu nool yahay oo gobolkaas Sool u dhashay joogana, adeero adigaa keligaa jooga, Ilaahay ha noo kaa xafido. Ibnalxalaal baa tahay, biiriqaate ma tihid, nin Ilaahaysa yaqaanaa tahay, nin ragaa tahay oo xiniya Ilaahay siiyey, geesi baa tahay, aftahan baa tahay, caaqilna waa tahay. Anigu intaa waxaan kugu darayaa garaadkii guud ee Dhulbaanta ayaa tahay. Waan jeclaan lahaa Dhulbaantuna inay taa aragtida aan kugu arko iyo dareenka aan kuu leeyahay inay ku wada yeeshaan, waayo waad u qalantaa, waanaad istaaheshaa. Hogaamiye wanaagsan oo ku dhac leh ayaad noqon lahayd, sidaa haddaba aad u tahay, sidaa haddaba aad u tahay. Intii aan ninka iyo doorka odhan lahaa adaa iga dheereeyey. Odaygaa waxaan doonaya inaan aakhira ula dhaadhaco sidii dee mogta isla afina gumeed buu ku hadlaa, inaan xagga hoose kasii maro, aan tuso inaan xabaasha lafteeda xitaa halka ugu hooseysa u dhaadhici karo baan doonayay, laakiin dee adaa iga horreeyey. Marka waxaad adigu halkaa ka tegi, cidi ka daba tegi mayso, waayo hadalkaagii xadiis buu ahaa. Dhibka jira waxa weeye Isaaqku waa beerka jecle, xaydha jecle. Markaad wada sheekaysataan aad tiraa Soomaali ka goy mayno, arrinaa ninkii Hawiyeed nagu celinaysa ayuu ku odhanaya. Uqsima billaahi alcadiim, million times bay igu yidhahdeen sheekhooda, shariifkooda PhD ka sita halkaas ku odhanaya. Marka ay wax doonayaan, Irir Samaalow, shaydaan Samaalow, dirow, balaaya la soo baxayaan. Wax yar ka bacdina halkuu istaagay waxuu odhan, anigu Nebi Maxamed baa noo adeero, Bini Hashim baanu gallaa. War adigu maxaa, ma carsaan yaa tahay, ma shaydaan baa tahay? What are you? Ma chameleon baa tahay? Chameleonka waxa weeye geedkan maxaa la yidhaha, xayawaankan maxaa Soomaaliga lagu odhan jiray? Jirjiroole. Waad aragteen, waa baal mogtahay kuwan gurgurto ka mid yahay, midabku fuulo ayuu u ekaadaa. Waa protection Ilaahay siiyey. Hadduu wax madow saa u dul fuulo, isagoo dhan baa madow noqonaya. Hadduu meel cas fuulo, casaan buu isu bedelaya. Hadduu meel yellow fuulo, yellow buu noqonaya. Green sidaas leeg. Isaaqow dee waa chameleon baa tihi. War miyaydin aan ahayn Shaada Faysal ninkuu lahaa Xasan Gurgurta iyo hebel iyo kuwan awooyaashadoo dhan ina uun laaye ayay isku dili jireen xamaalka beriiska oo kasoo dejiyo markabka dekeda Xamar? Ma iyaga aabayaasho talin jiray? Ma xayawaan bay ahaayeen? Dameerkii la caqliliya raggii caynkaa lahaayeen. Faysal oo nin keliyo Faysal weli ku yidhi, war Hawiye aflagaadada ka daa, car maalin keliya hala soo qabto, car isagoo recorded oo video ku duuban hala keeno. Not at all, not at all, ma jirto. Marka odaygani miyuu waalan yahay? Xasan Sheekh Maxamuudow, ha innagaa isku qole, qabiil ahaan inagu hiili. War Xasan Maxamuud de waa yaqaanaa cidduu yahay, Hawiyana maaha dad dummies aan waxba kala garanayn, way ogyihin waxa meesha aad ka caytamaysaan. Maalin walba idin maqlayaan, ficil ahaan ba idin maqlaan. Haye, Rooblahan maanta ra-iisul wasaare ah miyaanu ahayn kii shalay toolaad fadeexadda iyo ceebta kaga soo saarteen Hargeysa ee uu ku faanayay Maxamed Kaahin? Tug tug dhalay buu ahaayo, anaa meesha ka saaray oo tarxiilay meesha ka saaray. Waa in adeerka Maxamed Kaahin adoo ninaa hor jeclaa shadow magaxxumadaada, shaadh iyo surwaal iyo magacyada.